Lia'immati lmuslimiin, madaxda muslimiintu waa laba, waa culimada iyo madaxda siyaasadda. Culimada waa kuwa sharciga Alle subxaanahu wa tacaala gudbinaya, madaxda siyaasadduna waa kuwa la doonaya inay fuliyaan, kuwa la doonayo inay fuliyaan. Labaduba xuquuq bay leeyihiin. Culimadu waxay leeyihiin in waxa weeye la jeclaado, waayo haddii la noco waxba laga faa'iidaysan maayo. Qudwo laga dhigto, la ateeco, sharciga ay sheegayaan lagu ateeco. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. La difaaco xaqa iyo khayrka iyo dacwada ay wadaan, lagu garab istaago. Waxaasoo dhani waa annasiixatu lilculamaa, waana diin wey. Dadka qaar baa duni waxaynu joognaa nin waliba baawar uu doonay iyo maamuus iyo magac, dabeedna wuxuu arkayaa iyadoo culimmadii la ixtiraamayo, la soo dhawaynayo, dabeedna wuu ku miisayaa, wuxuu isleeyahay intaa ka riixo, dagaal buu iskaga qaadaya. Marka waa khatar wey. Ninku inuu shiikh cayiman oo ay maxkamad isla galeen ama ay isku dhaceen ama wax kale ay dhex mareen, waa meesheed. Hadduu ku miiso isaga iyo Ilaahay bay u taallaa. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka odhanaya culimada ama toobgaabta ama kuwa diinta ku soo dhuumanaya isku qaadaya, waa khatar weyn. Waxayna calaamad u tahay zandaqay calaamad u tahay diin la dagaalam. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: alansaar laa yuxibuhum ila mu'min. Nimanka ansaar la yidhaahdo qof mu'mina unbaa jeclaada, waayo magacay sitaan waa kuwii u hiiliyey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninka ansaaroo isku duuduuban la collaytamaya diintii inay difaacaan ayuu diidan yahay. Walaa yubgiduhum ila munaafiq, ninka nacana waa munaafiq buu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad aragta nin culimada si guud u dhaleecaynaya, khatar buu ku jira, diintiisu khatar bay ku jirtaa. Social mediahana aad bay ugu badantay, aad bay ugu badantay. Addabu can acraadihim, sharaftooda in la ilaaliyo.